In ka badan 1000 qof ayaa waxay ku dhinteen kulaylka daran ee ka jira dalka Faransiiska, kuwaasoo u badan dad waayeel oo da'doodu ay ka weyn tahay 65 sano. Dowladda Jarmalku iyana waxay sheegtay in ilaa iyo sagaal qof oo kale oo biyo isku tuuray si ay uga badbaadaan kulaylka daran inay geeriyoodeen. Kulaylka qaaradda Yurub waxa uu gaadhay 40 digrii oo Celsius ama 104 digrii oo Fahrenheit. Hay-adda caafimaadka dadweynaha ee Faransiiska oo hoos tagta wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi ayaa waxay sheegtay in dhimashadu ay sii kordhayso, maadaama kulaylku uu yahay mid daran oo galaafan kara nolosha dad u badan waayeel. Inkastoo dowladda Faransiisku adeegya ay u fidinayso dadkeeda si ay uga badbaadaan dhimashada uu sababayo kulaylku. Dadka loo soo jeediyey in taxadirka ay muujiyaanna waxaa ka mid a kuwa la nool xanuunada wadnaha iyo waayeelka oo iyagu si joogtaa ula xidhiidhi doona kooxaha caafimaadka. Ilaa 190 milyan oo qof oo ku nool qaaradda Yurub ayaa kulaylka darajadiisu ay gaadhay 40 digrii oo Celsius uu saamayn ku yeeshay, marka laga yimaado waddanka Faransiiska oo ah ka ugu daran. Waddamada kale xaaladda uu sababay kulka daran la tacaalaya waxaa ka mid a Jarmalka, Poland, Talyaaniga, Slovakiya iyo dalal kale oo ku yaala galbeedka, bartamaha iyo bariga Yurub.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.